Kulankan wafdiga reer Somaliland ee hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay ka mid ahaayeen wasiir dowlaha waxbarashada iyo tacliinta sare, madashaas oo ahayd mid jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Minnesota ee cariga dalka Maraykanka ay ku soo dhoweynayeen wafdiga reer Somaliland ee socdaallada shaqo muddooyinkii u dambeeyey u joogay dalkaas. Waxaana goobtaa goobjoog ka ahaa qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaanay labada geesood isla qaateen amuuro badan, iyadoo wafdiga reer Somaliland oo hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenku si qoto dheer jaaliyadda reer Somaliland ee Minnesota uga warramay xaaladda dalku halka ay marayso iyo horumarada ka socda dalka iyo adeegyada xukuumadda Somaliland ay ka hirgelisay deegaanada kala duwan ee dalka. Labada geesoodna ay wada naaqasheen amuuro badan oo ay labada dhinac ka wada hadleen. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa sharaxay ujeeddada socdaalkiisu uu daaran yahay, islamarkaana iftiimiyey kulamada uu ku yeeshay dalka Maraykanka intii uu ku sugnaa. Wuxuuna ku dheeraaday horumarka Somaliland ka socda iyo qeybta weyn ee jaaliyadaha Somaliland ay ku leeyihiin horumarka dalka ka socda.
Arrimaha kale ee asaasiga bulshada muddada joogna waxaan aad uga qabanay biyaha, leydh, maxay muxuu ahayn, caafimaadka, waxbarashada. Intii lagu dadaal badan baan ka samey kuwaana, wax badan waddanka waa la gaarsiiyey. Wadahadallada Soomaaliya xukuumaddeeda anagaa furnay. Ujeeddada koowaad kale waxay ahayd in wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland aan u furnay in waa kow innaga ah dad wax doonayay oo in maaragtay dee meesha caalamka ka rabna in aqoonsi. Toddoba goobood la isku yimiday, intaba international media yimiday. Marka beesha caalamka waxaa laga yaaba maanta inay halkii 3 sano ka hor intayna taqaani maanta inay 100 jeer ku laabatay maanta, sababtoo ah meel kastoo la isku yimaado media caalami a imanayay. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya yaa meesha kasoo baxayay. Waxaana markasta dhacdood la socoteen iyagoo laba madaxweyne markaa isku marka laba entity oo simana. Mar walbana waxa ujeedada anagu uga socda waxay waan kula dhaarsanay annagu wixii ummadda reer Somaliland ku heshiiyeen, dastuurka u yaalla ummadda nagu dooratay, in qarankaas Somaliland himilaysi laga meel gaaro. Iyagoo Soomaaliya oo Soomaaliya Talyaani gumaysanaya iyo inagoo Somaliland Ingiriis gumaysanaya, laba sano hadleena.
Barashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Axmed Nuur Faahiye, ayaa isna jaaliyadda Somaliland ee Minnesota ku dhaqan uga mahadnaqay sida diiran ay wafdigan u qaabileen, isagoo kooga tusaaleeyey kulamada ay la qaateen jaaliyado ka mida jaaliyadaha reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Maraykanka. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland ee ku nool cariga Maraykanka ayaa dhankiisa sharaxay horumarka Somaliland ka socda, isagoo dul istaagay ahmiyadda ay leedahay qurbajoogga reer Somaliland ay dalkooda la garab taagnaadaan hiil iyo hooba. Wuxuuna u jeeday in raadinta ictiraafka ay qeyb koowaad ka dhigtaan qorshahooda jaaliyadaha reer Somaliland. Rubega Bega Otoga, madaxa xafiiska hantidhowrka magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka, ayaa sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay inay munaasabadan kala soo qayb gasho jaaliyadda reer Somaliland, waxaanay ku bogaadisay dadaalka ay jaaliyadani ugu jiraan inay dalkooda horumar gaadhsiiyaan iyo sida ay iskugu duuban yihiin. Xubno ku hadlayay magaca jaaliyadda reer Somaliland ee magaalada Minnesota oo madashaa ka hadlay ayaa sheegay sida ay diyaar ugu yihiin inay ka qayb qaataan dhankooda horumarka dalka ka socda iyo qorshaha ictiraaf raadinta Somaliland. Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Minnesota ayaa lacagay iska ururiyeen oo ay ugu tala galeen ka qayb qaadashada dhismaha weyn ee ka socda waddada isku xidha magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo wafdiga guddoonsiiyey. Geesta kale, jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Minnesota ee munaasabadda ka goobjoogga ahaa ayaa su'aalo badan weydiiyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo, isagoo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, dhammaan su'aalaha ka jawaabay.